Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, duhur wanaagsan, galab wanaagsan, wax walba idin tahayba wanaagsan. Asxaabta cusub waan soo dhaweynaynaa, kuwa kalena waxaan leenahay kusoo dhawaada gacmo furan. Subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta inaga ilaawina. Waxaan caawadinayaa qiso aad iyo aad u cajiiba oo jacayla, jacaylku kala ahe algharaama tusama alcarab, waxyaabaha Carabta ku magacaawdo algharaama, alxub fowqa alwasf. Waa jacayl in lagu sifeeyo u dhaafo, cishqigu noqday. Cishqigu waa ka dhuuxay lafaha saa u dhex mulaaqa weeyaan. Marka qisadani waa qiso aad la yaabi doonto, bilowga hore siday ku bilaabmayso iyo siday ku dhammaanayso. Waa qisooyinka ku dhammaada ee murugada, ee marka hore si lama filaanay ku bilaabmaan, marka dambena markaasa hal sikin bay intaasoo digrii wareegaan. Maxaad sugaysaa marka? Koob shaa soo qaado, sharabkaaga soo qaado, casiirkaaga soo qaado. Haya binaa linartaxil ila alqisa. Namari bal qisada dhegeysan. Qisada waxay ku bilaabmaysaa nin dhallinyaro ah ayaa waxay yidhi: waxaan guursaday gabadh. Gabadhaasi waan wada noolayn, ilma ii dhashay, laakiin maan jeclin, maca alasaf ma jeclin buuhi. Wax walba waan isku dayey, kulli imkaaniyaat, kulli taxawulaat, wax walbaan isku dayay saan u jeclaa, balse qalbi aanada jeclayn amba qof aanada jeclayn ood qalbiga ka jeclayn lama noolaan karay. Sidii cidhiiri baan dareemay buuhi, iyo aan cidhiiri ku jiro oo aan xabsi xabsi ku jiro. Inaan gabadhaa ku furo oon ku idhahdo kuma jeclina waan damcay oo go'aansaday, balse waxaan is idhi buuri, war waxaas waa khiyaami, iska dah. Inaan khiyaamaan ka baqay. Maalin maalmaha ka mida shaqadii baan ka imiday waqti duhura, qadadii bay ii keentay. Markaasaan ku idhi, qadadii baan horta iska leexiyoon iska diiday buuri, ileen qada igama dadegaysa, qofkan qadada kariyey baan jeclayn be. Waxaa dhacay markaas horta qofka uu qabay baaba wax kala ahayd oo dulqaadkaas cajiib ahayd. Markaasaan ku uri, maanta arrin baan kuu sheegayaa, soo diyaargalow, fadhigana fadhiisi. Waan wada fadhiisannay. Waxaan ku uri buu idhi, walaalay, runta ma kuu sheega? Anigu kuma jecli, anigu kuma jecli. Waan isku ka qasbaayey, muddaan indhaha isku qaqabanayey, in badan baan kaa qariyey, inaan ku khiyaamaan diidayey, laakiin waxaan go'aan ku gaadhay inaan runta kuu sheego. Intaan ana cidhiidhi dareemi lahaa, adna aanan ku rabin ku ag fadhiyi lahaadee. Qasabka idinma fiicne, jacaylku idin qasab ma ahine. Waxaan filayay buuri gabadhu inay baroorato ooy ooydo ooy mataqaanaa calaacasho ooy dhulka isla dhaco, balse si yaroo huduu ah oo deganaan ah oo xasillooniya bay tiri, waan kugu waafaqay, waan ogolahay. Weliba waxaan u raaciyay buuri inaan ku furaan weliba doonaya, waan ogolahay bay tiri. Waxaan ku uri, waxalii waxaad rabto ayaan ku siinayaa oo xaal marina, guriga waan kaaga tanaasulayaa, wax walbood mataqaanaa ku degayso, ku farxayso ood raalli ku noqonaysana, maadaama ku dhaawacayna waan ku siinaya, waan kuu qabanaya. Waxay tiri, wax alla waxaan kaa rabaa haba yaraatee ma jirto, wax alla wax aan kaa rabaa ciddina ha ahaatee ma jirto, laakiin laba shardi ayaan wataa, ma ii fulin kartaa? Waa codsi welibe. Waxaan ku idhi, haa, waan kuu fulinayaa, waxaan sameeyeen ogahay iyo siday la dhaqantay. Marka laba shardi waxbay lama aha, soo daawana. Laba shardi maxay yihiin? Shardiga koowaad waxay tidhi, horta furiinkeenna muddo bila dib inoogu dhig. Shardiga labaad, muddadaa bisha ah ee furiinkeenna ka hadhsan, maalin walboo timaado waa inaad albaabka iga soo qaataa, soo xambaarta, iga daqaadid maaha, soo xambaarta, xambaarkaana adigu geysaa qolka jiifka. Intaa ma ii samayn kartaa bay tiri. Bal waxaa dhici doona iyo ninkaasi shuruudahaas siduu uga soo baxo qaybta dambaan ku faaqidi doonaa ee la soco.
Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.